Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo arrintan maqaamka suurageliyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo juhdi weyn iyo dadaal dheer u galay arrintan inay suuro gasho oo la helo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa jiro markii gabar la doonanayo oo qoys gabar laga doonanayo, marka hore waxaa la hormariyaa doonashadeeda, marka labaadna waxaa loo dibdhigaa in lagu mehriyo. Matalaaddii waa helnay. Waxaan rajaynaynaa in maqaamka naloo daba dhigi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Warka inaan sii badiyo mar raba, wixii la dhihi lahaay dadka iga horreeyaa dhahay. Dadka reer Muqdishona waxaa la rabaa matalaaddii hadday heleen, maqaamka inay u istaagaan, madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda inay garab istaagaan, ayna ku talagalaan in gobolkan Banaadir ay ayaga uu ku nool yihiin, dhib iyo dhaawac wax walba soo gaarayn ayaga ay ku nool yihiin, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mar labaad iyo mar saddexaadna arrintaas waa uga mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.